Fiiri, horta ciidan haddaa rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weye horta waa inaad ciidan ka dhisto. Horta waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda kabaha la dulmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu uga tegay ciidan dhisan, isagana markii uu xafiiska tegayey waa taamkiisii hore uu halkaa ugu tegay ciidan kala daadsan oo aanan mushaar qaadan oo la leeyahay $100 qaata ama isaga taga shaqada. Farmaajo marka waxa uu leeyahay waad dareemi kartaan arrinkaa farqiga u dhexeyn kara ama farqiga u dhexeeyaba. Meel lalahaa $100 qaata ama isaga taga shaqada ayaan tegay uu dhahay, haddana waxaan uga soo tegay ciidan dhisan oo mooraal leh oo guud ahaan waddanka ka howlgala, mushaar fiicanna qaata, dhisan, bakhaaradii hubka ay dhisan yihiin. Si lamida waxa uu ku daray, aniga markii aan tegay wax hub oo ay haysteen ma laha ayuu dhahay, hal xabo Allah ka dhigee ciidanka hub la-aan ayuu ahaa. Marka yacni 15 May bisha soo socota Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa ama waqtigii la doortay muddadii uu kursigii hayn lahaa 4 sano ay ahayd, 4tii sano waxay ku eg tahay 15 May bisha soo socota oo 2 maalin oo keliya. Marka muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 17 maalina ka dhiman, 17 days. Marka Farmaajo madaxweynihii hore oo Soomaaliya wixii uu dalka kaga tegey ayuu hadda banaanka keenay. Waraysi aad iyo aad u dheer ayuu bixiyey. Waxaan filayaa in waraysigaasi aad daawateen. Bal saaxiib soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiib, bal muuqaalka like gareeya dhammaantiina saaxiib, bal share gareeya dhammaantiina saaxiib, la wadaaga asxaabtiina si saaxiib muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan soo booqanaysa, fadlan nagu soo biro, channel subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun aynu xiranayno halkan saaxiibada ku nahay. Aadad mahadsantiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afka furtay isagoo kabaha la dulmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jooga. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo waxa uu ku tilmaamay in hadda markii uu Farmaajo uu kursiga ka tegay, xafiiska madaxweynaha uu ka tegayey, villada uu ka baxayey, uu ka tegay ciidan dhisan oo mushaar fiican qaata, yacni ciidan wada shaqeeya oo ciidan qaran ah ayuu ugu tegay. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud taamkiisii hore uu xilka beeninaya, Farmaajo uu xilka ku wareejinaya, Farmaajo waxa uu sheegay in halkaa ugu tegay ciidan aanan hub haysan, mushaar aanan qaadan, la leeyahay buu laguna qasbayo inay $100 qaataan, haddii aysan qaadan karinna ay meesha ama shaqada isaga tagaan. Waraysigaasi hordhiciisa ayaa soo baxay, dhowaan ayuu hawada soo geli doonaa. Bal haddaba heerkaas ayuu marayaa maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud. Afartiisa sano waa uu soo qaatay, wayna ooga dhammaatay Soomaaliya. Farmaajo ayaana ah musharax runtii loogu hadalheynta badan yahay ama ugu firfircoon in hadda uu soo laaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni waqtigiisi waa uu dhammaaday. Waqtigiisana sida aad arkaysaan waxa uu markaasi ku qaatay in ciidankii uu kala dhantaalo, ciidan runtii mushaar aanan qaadan. Waad dareemi kartaan. Haddaba dadkii shacabka ahaa ayaa iyaga xitaa yacni kala dooranaya. Yacni hadda dadka shacabka markii la weydiiyo yaa dooranaysaan, yaa xilka madaxtinimada ku aaminaysaan, waxay ku leeyihiin Farmaajo aynu dooranayna, Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan la soconaa in dadka uu barakiciyey magaalada Muqdisho kala bar dhulkii shacabka la boobay, shacabka ay banaanaha fadhiyaan, ay leeyihiin hoy la-aanaa nahay, waana laga burburiyey gurigeena, iyo weliba waxyaalo kale oo aad iyo aad u tiro badan. Haddaba Farmaajo villada Soomaaliya markii uu xilka ka tegey muxuu ooga tegey? Mise markii uu villada soo gelahay muxuu halkaa ugu imaaday? Waa kan ila arka muuqaalka.
Fiiri, horta ciidan haddaa rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weye horta waa inaad ciidan ka dhisto. Horta waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga.
Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya, maya. Maya, maya. Maya, hal sanduuq oo rasaas igama tegin Xasan Sheekh.
Oo waayo waddanku muusan kay lahayn hub.
Isaga in la weydiiyo waayo, ma lahayn.
Macnaha marka hore waxaa tiri hal sanduuq laygama tegi baa tiri.
Sugee. Haa, bakhaaraan uga tagnay, bakhaara hubaan uga tagnay.
Laakiin qaraxyadu way sii wadeen inay hoteelada galaan, inay mas-uuliyiin dowladda qaar beegsadeen.
Waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee Xasan Sheekh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badnayn, in la isweydiiyo.
Waad guuleysateen. Waxaa jiray filasho aada iyo aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed ka timi, filashadii dadku kaa qabeen.
Waayahay, dhanka kale saaxiib yaal, waxaynu eegi doonaa dadkii shacabka ahaa oo kala doortay, u kala codeeyey Xasan Sheekh Maxamuud weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qofka ay dooran lahaayeen oo ay runtii xilka madaxtinimada Soomaaliya ay ku aamini lahaayeen, iyagana ay u codeyn lahaayeen ka shacab ahaan. Ila arka muuqaaladan, saaxiib yaal.
Farmaajo, Farmaajo, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Farmaajo.
Waxa waaye.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana Xasan Sheekh siina?
Maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinaya?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adiga yaa siinay codkaada?
Xasan Sheekh. Farmaajo.
Codkaa siisay mid qasab.
Xasan baa siinaya.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo aan codaynaya. Waxaan ku doortay amaanada, amaanada, amaanada ku doortay.
Magaca ku bilaabay.
Magacaaga waa Xabso.
Maxaa kaa raba Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Maxaa ku siisay?
Waa madaxweynehena de.
Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababeynaa. Sababtaan u siinaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey, nabadgelyada magaalada Muqdisho, doorashada qof iyo codkaa uu rajeynaya inay dhacdo uu abaabulayo, barnaamijyahaasoo dhan aad u taageera.
Abay, soo dhow. Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa ku siisay?
Waa jeclaha.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo baa siinaa.
Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaniya. De ninka waa nin howlqabda yaqaano oo nin howshiisa oo daacad oo haddana waxaa weeye dee wadaniya iyo nin oo guryaha islaameed gadana ma isku mid ba.
Thank you saaxiib.
Keede midka joog hay Xasan baa siinaya.
Rabaa Xasan Sheekh Farmaajo labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa adoo u kala codeynaya?
Waxaan siinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay teeramkiisii hore iyo teeramkan haddeer. Waxaan rabnay dowlad hore u socdaan rabnay, haddana magaalada Muqdisho inay dhisantaan rabnay, guryo unbaa la duminaya walaalow. Marka waxaan rabnay magaalada inay dhisanto, xataa dhul dowladeed hadduu yahay, dhulka dowladda dhul bannaanaa jiro oo iska weyn, inay dhulkaas dhisataa la rabay ee dadka shacabka maatada masaakiinta ay u daayso dowladda. Marka si xoogaha way ku tacdiday dadka shacabka masaakiinta ahaa. Haddana waxaan ka codsanayaa halaha yar oo u dhiman inuu sumcaddiisa hagaajiyo, uu dadka uu meel fiican uu u dhiso oo dhulka bannaan oo magaalada xataa ka baxsan inuu tembalan u sameeyo uu u sameeyaan jeclaan lahaa. Marka haddeer waxaan rabaa teeramkan soo socdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dowladdana hore ay u sii socoto insha Allah.
Aad thank you, thank you. Labada madaxweyne ka codkaa siinaya?
Ana codkayga Farmaajo siin. Dee Farmaajo waa ninkii waddanka dhisay.
Xasan Sheekh codkaa siinaya?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Bismillah, aabbaa ummadda Soomaaliya dal xoreey.
Aad weyn, aad weyn.
Waxa waaye waa 5 sano soo socota adig le waa wax kale ma.
Xasan Sheekh Farmaajo labada madaxweyne kii hore iyo kii dambe kii codkaa siinaysaa?
Farmaajo. Xabiibul malaayiin waaye.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adigana yaa baraya Sheekh Farmaajo labada madaxweyne Soomaaliya kii hore kii dambe?
Madaxweynaha hadda taagan.
Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa Farmaajo. Farmaajo waa wadani, waana aabba Soomaaliyeed, waana jecelnahay.
Sheekh Farmaajo codkaa kee siinaysaa?
Farmaajo waay.
Adigana yaa siinaysaa?
Anigana Farmaajo wataa.
Maxaa ku dooratay?
Wili goonimaa leeyahay.
Aad weyn, thank you. Kula codayna labada madaxweyne. Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Codkeyda waxaan siinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aada weyn aada.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo, kee codkaada siinaysaa?
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysana waa maxay?
Dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay.
Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga noodhig, noodhig kursiga.
Adoo codkaas siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shub lahayd?
Farmaajo.
Soomaaliya yaa mar kale u qalmay in hogaamiyaan labadan musharax? Midna waa madaxweynaha haatan Soomaaliya hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kee u qalma mar kale inuu waddanka hogaamiyo ama la doorto?
Farmaajo. Farmaajo anuu rabaa.
Farmaajo.
Haa, kaa waxa ma hogaamin karo, waa lagu khasaaray wadanka. Waxaa lagu Xasan Baraf waa lagu khasaaray. Muxuu wadanka u qabtay? Dhibaato qalalaas buu ka wadaa, laakiin Farmaajo waa taageeraya. Hadduu mar kale soo laabanayo waan taageersanay weligeyba.
Okay, Farmaajo muxuu kaga fiican yahay Xasan?
Wuxuu kaga fiican yahay waa dani weeye, Soomaali waa isku mid. Kaas.
Okay, yaa adigoo codkaas siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shub lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ugu dambeynta maxaa leedahay?
Farmaajo Ilaahay guusha ku guuleeya, anu waa taageerayaa, shacab baan ahay.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan. Farmaajo waa Mareexaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa, ama diid ama ogolow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maanta Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado, ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, iyadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga Hawiyenimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga Hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan ayagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya ee hantideedii boobay ee guryo ku dhistay inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraam.
Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa, dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya, laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaaladda.
In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi. Farmaajo wuxuu ahaa isaan isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Qaraxadar markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jiraa, wuu naga waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey. Lagama yaabo Xasan Sheekh inuu soo laabto, qofka qalbiga uga jirto lagama yaabo inuu soo laabto. Ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadaan xaal ka bixinaya. In ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Wax loo naxayo ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay, waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha waxa hadda socdaa, waa dhaqan ciyaal weero waay. Soomaaliya wax ka qarsoon male, kan sargaalka kama qarsoona, wasiirka kama qarsoona, xildhibaankana kama qarsoona. Qof kasta meeshuu soo galo inuu gacanta u taaganayo. Agoon loo nixi maayo, waayeel loo nixi maayo, maras loo nixi maayo, masaakiinna loo nixi maayo. Wax loo naxayo ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay, waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha waxa hadda socdaa, waa dhaqan ciyaal weero waay. Marka Farmaajo waxaan ogey waxaa lagula dirirayeyba ciyaal weero hor taagnaa. Hadda ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadaan xaal ka bixinaya. In ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Nin kaloo saaxiibkay aad iyo aad aan saaxiib nahay oo raalli garaynayo maanta oo inay ii timaadaa ficnaan lahayd. Wallaahi in la isbarbar dhigaaba dembiya, anigu saasaan u arkaaba. In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi, because Xasan wuxuu saaka sheego galabtii wax kaluu ku bedelhayaa. Hadde madaxweynenimada anigu waxaan leeyahay, madaxweyne saan wax ma ahane, dalka yaan la dhihin Xasan Sheekhaa u madaxweynaha. Anigu saasaan dhihi lahaa. Ceeb bay ku tahay Xasan Sheekhaa madaxweyne wa dalka, ceebay ku tahay, ceeb, ceebay ku tahay. Farmaajo wuxuu ahaa isaan isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Ma laga baqayo, qof aan ka gabanaynana male. Qarxadar markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jiraa, wuu naga waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey, alxamdulilah. Caasimadda gaajaa loogu baaba'ay maahane, nabaddeedu okay waay, been lama sheego, nabaddeedu way fiicanta. Wallaahi haddii inta nala ka barakiciyo dowladda wax loogu qaban lahaa waaba samri lahay, laakiinse qofkii jeebka xoogga lahaayoo wax qaado, maskiinkii wax lagugu istaagaa socda.
Madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaadba ahaydba qoftii naqshadaha ama disaynada dharkiisa sameynaysa.
Ama shaati haddii uu geeriyadeedana ahayd.
Soo ma? Okay, shaati haddii ugu geysay. Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, shaatiga aad hadiyadda ugu geynaysay, inaad shaatiga aad samayso adaa tolamiya, shaatiga adaa sameeyey?
Design cusubna uu ahaa.
Adaa jaray, adaa tolay shaarkaas, madaxweynahan ugu talagashay.
Okay, horta mid kalaan kaasii weydiin doonaa. Su-aal waa su-aal, su-aashan su-aal baa dul saaran. Tan koowaad, inaad shaarkan design gareysood weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, aad ugu talagasho, fikirkan meeshuu kaaga yimid iyo sidee kugu suurto gashay adigoo gabar yar oo ganacsi yar ku jirta ah in aad isaga intaa la kulanto, maadaama nin mas-uul yahay, haddana aad hadiyaddaa guddoonsiiso, haddana kaa qaabilo? Labadaas su-aal is dul saarna waxaan marku weydiinaya.
Haa, horta Ilaahay ka sokow, Soomaali bili-aadan la jeclaado, madaxweynaha zaaid u jeclaa.
Farmaajo.
Haa, zaaid. Yacni imaashada Soomaaliya xatee, yani asaga taageero jaceyl taageero u qabo aa imaaday, aa u imaaday. Maalinta imaadan waa dhacay, nasiib mu lahayn. Marka madaxweynaha inaan taageero zaaid u jeclahayn Soomaalida way ogaayeen. Marka waxaa garab weyn iga siiyey wiil oo editor ah oo la yaqaano, Cabdiqafaar la dhahayo. Asagaa garab iga siiyey inaa u tago oo yacni aa u tago Farmaajo. Asagaa yani asagaa koo u sheegay inaa taageero, inaa jecla. Fiidiyodeedana TikTokeenu ka buuxa, mafahant? Iyadoo loo tagtagayo kow aan arkay. Markaas waxaa dhahay, waa ogta amaho inaa madaxweynaha zaaid u jecla, zaaid u taageero. Marka wiilkaas Cabdiqafaar aa la dhahaa, editor weyn waaye, asaa garab weyn iga siiyey inaan u tago. Shaarkani horta shaarka fikradiisa kuushay, shaar caadi ma ahayn. Shaarka waxaa galay Googlaha galay, madaxweynaha ku qoray. Waxaa arkay isagoo Yurub jooga, maaragtay, oo shaati caadi wato, finaanad inta ugu xirantaha, maarag dadka finaanad Dilma leh.
Sweater.
Fikirkaas lee design ka sameeyey. Geed yani shaati caadiya u talay, geed oo didiilma leh ah inta ugu cabiray oo saan loogu xiranayo aa u sameeyey.
Oo wata coverka.
Haa, coverka wuu wata, gooni waa.
Okay. So markaa kulanteen, maxaa kala kulanteen madaxweynaha?
Walaahi horta videogaas inaa la duubo aan dadka u tagay way salaamaya, laakiin ani muhiimadeeda videogaas u ahaa. Videogaas inaa duubo dhib aa u maray xoogaa yaris, aan dhib badan ma ahayn. Yani madaxweyne waa si dharka agtiisa u tagay. Markii oo arrinteeda loo sheegan, wuxuu yiri wax walba u qaata, gabadha way ila duubaysaa videogaas. Waa loo sheegay, mafahanta, wiil baa usii sheegay. Videoga cabaaraa laga heesa, laakiin waa laisoo siiyey.
Okay. Waayahay, ma u sheegtay inaad taageerana u tahay, naqshadan shaarna ee tahay mid adiga hadda aliftay, gabar cilmigaas lehna aad tahay?
Walaahi dadka u sheegay, laakiin aniga hadal maba iisoo bixin. Mar waa ooyahay, mar waa jareynay, aragtidiisa waxweyn ila ahayd, mafahantay? Laakiin dadka badanaa horta su-aalaha i weydiiya jidka markaas socda, gabadha Farmaajona waa la ii dhahaa. Su-aalaha i weydiiyaan, Farmaajo goormo shaati gashana markuu xil kusoo noqdo?
Oo shaarkaaga weli muusan xiran?
Haa, shaarka markuu xil kusoo noqdo ma noqon. Ana waxaa ugu jawaab, ilaah waardiyaa siiya amshii ogeey.
Farmaajo dee guri keliya maaha, nafta horta waa loo huri karaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa la jameys, waa ninka keliya ee dhallinyarada dareema, waa ninka keliya ee har iyo habeen aan u soo jeednay. Waxa weeye dee anugu wallaahi shakhsi ahaantayda iska daa guriga, lacag iyo hanti aan siiye, naftaan caawa duldhigi karaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed weeye, intaa in ka badan buu u qalmaa, xilliga ka badan buu u qalmaa. Waxaa loo baahan yahay dee intaa iyo in ka badan baa in kor loogu qaado dee sharaftiisii iyo awalba maamuusuu Soomaaliya ku lahaa iyo kursiguu ku lahaana in dib loogu celiyo. Sidaasaan u rajaynaya. Madaxweyne Soomaaliyeed weeye, aad baan u taageersanahay. Waxaa weeye dee kollay ilama aha madaxweyne Siyaad Barre iyo Farmaajo ka dambeeyey inaysi jirin. Baan sidaa leeyahay anu Soomaaliya. Aad baana u taageerayaa guri ya. Wallaahi gul baan u rajaynayaa. Anu waxaan rabaa hadda inaan Garowe ka tago oo tigidhkayga ku qorto baan rabaa, insha Allah, inaan Xamar ka degaan rabaa oo halkaa ugu codeeyo, insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay madaxweynaha hala taageero, ha lagu taageero xilnimada, madaxweynenimada ha lagu taageero. Wallaahi mararka qaarkood goortuu xil ka degaya, habeenkii ugu dambe, maalintii u dambeysay xil ka degayey, wallahi aad baan u qiirooday, waan ooyey. Waxaan is iri waa aabbahayoo kale, aabbahayoo dhintay bay igala mid ahay. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne Soomaaliyeed, kor ha loo qaado, ha la maamuuso, ha la sharfo, hantihii ka badan buu u qalbaaman, waxa kor ha loo qaado. Aad buuna u mahadsan yahay mudane madaxweyne Farmaajo. Dalkan adigaa ka mas-uula. Anugu hadda maba aqoonsan inuu Xasan Sheekh dalkan hayo. Farmaajaan ba anugu ilaa hadda u haystaa inuu xilkan hayo. Waxa weeye dee waxaan leeyahay anugu Xasan Sheekh garan maaye, Farmaajaan garanayaa. Farmaajaan kolley xige. Waxaan leeyahay mudane Farmaajo, guulayso meel kasta aad joogtid, dal iyo dibadba, aad baan ku taageernaa. Asalamu calaykum.
Waxaa la yidhi sadar muuqda waa su'aal madoone. Taas waxay caddaynaysaa gurigaas Farmaajo loo dhisay, waxay caddaynaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo kursi ku fadhiista.
Kursigaasi waxa uu ku matalo inay yihiin shacabka, isla markaasna shacabku wixii hadhow qofkaas uu ula dhaqmo inay hadhow qofkaas ay ku abaalmarinayaan. Dadka shacabka waa Soomaaliyeed, waa dad indheergarad ah. Hadba qof kasta siduu kula dhaqmo ayayna jecel yihiin inay hadhow ku abaalmariyaan. Runtii anigu aad baan u soo dhaweynayaa, waana ugu farxay. Markii hore oo lacagta la bixinayna waxaan ka mid ahaa dadkii akoonka lacagta loogu dirayay lacag ku diray baan ka mid ahaa. Haddeerna xargiin laga jaray oo mudane madaxweyne loo bixiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo kursi ku fadhiyana waxaan u rajaynayaa inuu ka qaadan doono, maxaan ku dhahay, tusaale halkan inuu ka qaadan doono, oo hadhow haddii shacabkaaga aad ugu shaqayso sidii aad ugu dhaaratay. Dad waxaa jira inta dhaarta dhaartoodii aan ka soo bixin oo hadhow tooda daneeya. Sideedana waxaa la yidhi taariikhdu lama qore, ayadaa isqorta. Taariikhda hee lama qore, ayadaa isqorta. Taariikhda hadda waxaanu haynaa waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo abaalmarin shacabkiisa ay u sameeyaan guri loo dhiso. Madaxda kale oo hadda maanta joogtana waxaan codsanaynaa sidaas iyo si ka badanna ayaguna way mudan yihiin, laakiin waddadeedii waa inay soo maraan. Haddii waddadeedii ay soo maraan, annagoo shacabkii baan nahay, annaguna waxaan nahay dadkii wax walba oo adduunka ka dhacaya oo madaxda Soomaalidu ay samaynayaan hadhow ku abaalmarin doona ayaan ka mid noqonaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waa jecelnahay adiga iyo qof kala mida oo sidaas Soomaali aad u jeceshahay oo aad u jeceshahay dowlad Soomaaliyeed in la helo, in la wada helona waa jecelahay. Midda kale waxaan kaloo anugu aan tala soo jeedin lahaa dadka dhallinyarada ah oo maanta 40 jirku ugu weyn yahay, ha loo dhiibo xilka Soomaaliya ugu sarreeya, ha loo dhiibo, odayaan loo dhiibin. Sababta oo odayaasha waa soo argana waxay yihiin qof walba akoonkiisuu buuxsanayaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu tiisa keliya uu ku dhaqaaqo. Laakiin dhallinyarada aqoon-yahanka oo waxbartay xilka Soomaaliya ha loo dhiibo, hadday madax yihiin, hadday kuraas hoose ku fadhiistaan, hadday wasaarad tahay, hadday xildhibaan tahay, hadduu madaxweyne yahay. Anugu waxaan aaminsanahay oo aan soo dhowaynayaa fikirkaasna waa fikir ka guuxaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka wada guuxaya. Assalaamu.
Qof kasta oo hoggaan soo mara ha ku eegin wakhtigiisa uu xilka hayo, waxaad ku eegtaa mustaqbalkiisa dambe. Qof kastoo soo mara ummadda Soomaaliyeed oo hoggaana wuxuu u baahan yahay meeluu ku nasto iyo meeluu ku nabadgalo iyo dad dulqaadkaa leh. Tusaale ahaan, inta maanta xil soo martee nool waxay u baahan yihiin meelay ku nastaan ama ay ku nabadgalaan. Taana waxaa qaadi kara dadka iyo deegaanka xilligaa dusha u ridan kara awooddeeda. Reer Shabeellada Hoose waa dad aad u dulqaad badan. Waxaa deganaa madaxweyneyaal hore sida Cali Mahdi Maxamed oo Afgooye deganaa, beera ku lahaa, Aadan Cadde, alle raxma kulli. Maanta waxaa Siyaad Barre ayaa ku lahaa guryo meesheeda Shalambood, oo isaguna waagii dowladdii Soomaaliyeed deganaa. Wuxuu u doortay waxaa weeye deegaanada barwaaqada iyo dadkan degan ee gobta ah iyo guri markaa soo kacdo subaxii caano kulul aad cabayso. Hadeeg caano kulul markaa xoolihii laga soo lisku ag daaqayo ayaa loo doortay. Gurigan waxaa loo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasad ahaan Soomaalidu waxay ka aaminsan tahay waxba nagama gelin, annaga laftarkeenna qayb baa maarata kasoo horjeeday, laakiin waxaan ku qadarinaynaa inuu yahay nin Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliya soo maray, weliba reer Somaliland ugu tanaasulay inuu kursiga iyo caasimadaba qaata yidhaahdo. Se wararkan ugu soo gaadhayaan, waxaa guri weyn looga dhisay, Ilaahay baa weyne, magaalada Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellada Hoose. Awood baan u leenahay haddaan nahay beelaha Biyamaal inaan madaxda Soomaalida gebigoodaba ay soo degaan dhulka yaga, ciddu imaan kartana aysan jirin, una ku noolaan doono inta cimrigiisa ka dhiman. Nabadda dhulkaasna annagaa u baahane, ma aha mid u baahanya Farmaajo ama madaxweyne kale u baahan yahay. Waxaan leeyahay reer Shabeellada Hoose, isku xidhnaada, go-aankeena idinkaa leh, wanaagga ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya.